Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaa'ih, wsalaatu wasalaamu cala alnabiyi almustafa almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, wacala aalihi waasxaabih alakhyaari alamaajid, wacala altaabiciina lahum biixsaanin ila yowmi ddiin, wasalama tasliiman kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida dareemayseen, khudbaddeennu waxay ka warramaysay ama aynu maanta u taaganay inaynu ka hadallo raadka iyo dhibaatada ka dhalata macsiyada iyo dunuubta iyo gafafka aynu Ilaahay ka gelayno subxaana wa tacaala. Waxa maanta aynu ogsoonnahay oo aan la dafiri karaynin dadku inay aad ugu dadaalaan caafimaadka jidhka, oo qofku haddii la yidhaahdo cudurka noocaasabaa magaalada soo galay, bakteriyadaasaa keenta, fayraskaasaa keena, wuxuu aad ugu dadaalaa qofku inuu caafimaadkiisana ilaashado, meesha cudurkaa lagu sheegana uu ka fogaado. Haddii cudurkuu ku yimaadana caafimaadkiisa u degdego, cusbitaalka u cararo. Kharash badan buu ku bixinayaa isaga naftiisa, carruurtiisa, ehelkiisa. Wuxuu ku dadaalayaa inuu sixatal badan, caafimaadka jidhka helo ayuu ku dadaalayaa. Waxaynu baraarujinaynaa, walaalayaal, oy tahay inaynu ogaanno intuu caafimaad u baahan yahay jidhku in ka badan ayay ruuxduna caafimaad u baahantay. Ruuxda qofka oo aan noloshii dhabta ahayd, nolosha dhabta ah ee qofku uu leeyahay waa nolosha ruuxdiisa. Marka siduu jidhku ruuxda ugu nool yahay ayaa ruuxduna ay ugu nooshahay diinta iyo cilmiga iyo cibaadada. Marka waxaynu u baahannahay inay ruuxdeennu caafimaad qabto, oo sidaynu ugu dadaalayna caafimaadka jidhka si ka badan inaynu ugu dadaallo Allahayna siiyaa caafimaadka ruuxda. Waxaa markaa laga maarmaana oo khudbaddeennan ay ka hadlaysaa sidii aynu shaybaadh ugu samayn lahayn ruuxdeenna, si aynu u garanno cudurrada haya, kadibna caafimaadka Ilaahay aynu weydiisanno. Farmasiga loo cararee dawada laga qaataana waa kitaabka Qur-aanka ah iyo diinta Ilaahay. Marka waxaynu eegaynaa bal cudurrada ka yimaada gafafka, dunuubta, macsiyada Ilaahay laga galo subxaana wa tacaala. Addoonku markuu Ilaahay caasiyo, edabdarra tii u weynayd buu la yimi, waayo Ilaahay buu ku gacan saydhuu: "Ilaahay, waad i abuurtay, laakiin waan ku diiday." Addoon yaroo daciif ahoo miskiina ama ummad noocaa isula timidna Ilaahay agtiisa way ka eedaysan yihin. Waxay u taagan yihin waa ayaan darro iyo inkaaro iyo aafaad ku dhaca. Marka raadka macsiyada mararka qaarkood qofkaa lagu arkaa, mararka qaarkood qoyskay ku dhacdaa, mararka qaarkood ummaddiiyo deegaankaa lagu arkaa. Waxaa ka mid ah inuu ka lumo shayga la yidhaahdo xifdiga iyo cilmigu. Cilmigii qiimaha badnaa ee qalbiga nuurayay ee nolosha dhabta ahaa ayaa dadkii ka dhimanaya ama qofkii uu waayayaa markuu caasi noqdo. Cilmigu waa nuur, qalbi safaysan buu degaa. Sida ku maqlaysay khudbadda Imaamu Shaafici, waxaa la hadlay sheekhiisii Imaamu Maalik. Wuxuu uhi: "Waxaan arkayaa inuu Ilaahay xifdi iyo fahmo iyo nuurku siiyee, macsiyada ka ilaali." Gabayga dalabatulcilmi ay tiriyaana Imaamu Shaafici sheekhiisii Wakiic uu kula hadlayana waxa uu ku muujiyey inuu ku waayay xifdigiisa ama kaga nuqsaamay, aan idhaahdo, macsiya uu hal mar ama gef yar oo uu ku dhacay. Waxay yidhaahdaan kutubaha qaarkood, ruux dumara addinkeedu sidaa u eegayoo markaasaa xifdigiisa Imaamu Shaafici uu isdhimayoo markaasuu cawdayoo gabaygaa u tiriyey sheekhiisii si uu irshaadaadkiiyo tilmaamii uga sii qaato. Maxaad u malaynaysaa isha halkan taagan ama isheennu intee oo jeer bay xaaraan iyo macsiyo gef ku dhacaysa, ama afkeenna ay ka soo baxaysaa macsiyadaas, ama uurkeenna ay ku dhacaysa? Waxaa ka mida raadka macsiyada alwaxsha, shayga loo yaqaano cidlowga, ama qofkii oo qaloonaya, waa qofkii oo didsan, waa qofkii oo deganaanshihi ka maqan yahay. Culamaau suluuk waxay leeyihiin qofku waxa uu yeelan karaa laba nololood: xayaatu lmustawxishiin wa xayaatu lmusta'nisiin. Xayaatu lmusta'nisiin waxa weeye dadka Ilaahay uu heshanaya noloshooda, fiiha asacaadatu waalraaxatu waatumaaniina.
Waa dad deggan, xasiloon, faraxsan, dadka Ilaahay u heshanaya subxaana wa tacaala, daacada leh, ruuxdoodiiyo ay caafimaad qabtay, dhisanta. Waxaa jira xayaato kaloo loo yaqaano xayaatulmustawxishiin, dadka nool ee adduunyada ku nool iyagoo cidlaysan. Reerkiisii buu la joogaa, dalkiisii buu joogaa, dunyadiisii iyo xoolihiisii buu haystaa, laakiin wuu warwarayaa, waanu cabsanayaa, cidhiidhina wuu ku jiraa. Taasina waxay keeni kartaa inuu intuu uu qaadan waa ku dhaco kow iskaga siiyo. Waa cudurka ugu badane gaalada hadda ku dhacaya, dadka diinla'aanta caadaystay. Stress qulub cudurka ay yidhahdaan waa u qaadan waa noloshii baa ka hor imanaysa. Marka waxaa ka mid tahay taasoo maanta loo leeyahay dhakhtar. Kuwa waxaa loo geeyaa cilmu nafsiga, lakiin waxba kama sheegi karaan. Kiinina yaroo muhadi'aada buu siinayaa. Ma odhan karo qofkii macsiyada iska daa iyo dembigan iyo alla ka fogaanshaha ayaa kuugu wacan kulaylkan iyo deganaansha la'aanta, iska daa ma odhan karo, isagii baa ku jira dhakhtarkii. Markaa wuxuu odhanayaa waan kula talinayaa waxyaabo yaroo sidaa kiniinka xumad jabintoo kale ah buu sheegaya ma siinaya. Waxaa ka mid ah raadka macaasida ee aynu ka eegayno nolosheenna iyo ummaddeenna inuu ku jirayo in kale, shayga loo yaqaano qilatu tawfiiq wa tacasur lumuur, in dadka ay ku yaraato waafajintu. Wixii wanaagsanaa iyo xikmaddii ayaa ku yaraanaysa dadka inay waafaqaan. Arrimahoodoo dhanna jiq baa Ilaahay kaga dhigaya. Waa Ilaahay baa farajka bixiya. Ilaahayna dadkii way diideenoo way ka soo hor jeedsadeen. Wax walba wuu ku qufulaya, wuu ku xidhaya. Markuu qofku is idhaahdo cilmi samee, cilmi baro ama horumar samee adduunyo, wax waliba ku soo oodmaya. Qofkii wuu cabanayaao wuxuu leeyahay ma garanayo meel la iga raacae, laakiin wax waliba way igu adagi. Gabadhaan isidhaahdo guurso way diidday, ciddaan isidhaahda u shaqe way eryayaan, waxaan isidhaahdo waa bara maba fahmayo. Tacasur umuur musiibada keentaa waa gefka iyo macsiyada. Marka qofku wuxuu u baahanya inuu Ilaahay u noqdo subxaana wa tacaala. Soomaalidu waxay idhahdaan doqontu way taahdaa, laakiin meel laga raacay ma garanayso. Qofka doqonka ahi aadaasuu hayaa, wuu taahayaa, laakiin xanuunkiisii ma garanayo. Marka caasigu waa doqon garan la meesha laga raacay. Waxyaabaha macsiyada raadka iyo dhibaatada uu kaga tago qofka waxaa ka mid ah wahanulbadan, jidhkiisu inuu noqdo mid tamar daran, diin iyo dunyo wuxuu qabsan karayaaba aanu jirinba. Alcajsu waalkasal, tacbaannimada iyo wahsiga uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan gelayay, kuwaasuu Ilaahay u badinayaa. Markaasaa qofku waxba uu qabsan kari waayaya. Waayo rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minka ah ee xoogga badan ee quwadda badan buu Ilaahay ka jecel yahay qofka mu'minka ee daciifka ah. Daciifnimadaas iyo quwaddaasi dee waa tii ruuxda. Qofka ruuxdiisu ay quwad leedahay ee iimaankiisu uu qawi yahay ee cibaadadiisa iyo daacadiisu ay badan tahay ee Alla yaqaanka ah, haba dhuubnaado, haba itaal yaraado, muruqyadiisu ha yaraadeen, laakiin gidaarkaasuu jiidhi karaya. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu kaana naxiifan, waxaa nin dhuuban oo macawistu ka dhacay sida xadiidka macruuf ku ah. Haddana dee awooddiisii ummaddu ku badbaadiyey oo khayrka ugu horseeday. Marka dad badan oo tacbaansan oo danahooda fushan karila diin iyo dunyaba halka laga haystaa waa caasinimada, waa inay ogaadaan. Waxaa ka mid a raadka macsiyada xirmaanu risqi, arsaaqadda oo dadka ku yaraata ama bulshada iyo deegaanka. Ilaahii arsaaqadda bixin jiray subxaana wa tacaala dadkii way diideen, way caasiyeen, way ku gacan saydheen, kuma aqbalayna yidhaahdeen. Ilaahayna wuu ku yareeyey roobkiisii, barakadii cirka iyo barakadii dhulka labadaba Ilaahay wuu soo koobayoo wuu ku yareeyey. Markaasay ku warwareegayaanay leeyiin dabeecaddii baa sida noqotayoo qorraxdii baa fallaadhaheedii xijaabkii adduunyada jeexeenoo dabeecaddaynu ka shiraynaa. Waddamada waaweyn iyo gaalada intay isu yimaadaan waxa la odhanaya dabeecaddii baa laga shirayaa, iyo bal sidii warshadaha looga yarayn lahaa iyo sidii qiiqan ku baxaya iyo wasakhowgan loo yarayn lahaa. Waayo raxmaadkiibaa isbeddelay, wax soo saarkiibaa yaraaday. Min usus aliqtisaad alislaami, dhaqaalaha islaamka marka laga warramayo sida loo soo noolaynayo, waxa kow ka ah inay dadku yihiin dad Alla yaqaana. Ilahay baa wuxu uhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu. Bushaarooyinkaas iyo ballanqaadkaasuu Ilaahay qaadaya. Marka arsaaqaddii meel aanad filayn bay ka imanaysaa.
Haddii addoommuhu Ilaahay ay ku toosan yihin, ay ku hagaagsan yihin, marba marka macsiyadii sii badata ee agabkan wax lagu baahiyo loo isticmaalo ee adduunyadii fasaadka uu isu baxe ee dadkii muslimiintaha iltisaamkii iyo dhaqankii wanaagsanaa ku yaraado, waxaynaan arki jirin baa la arkaya oo kala duduwanoo yaab leh, oo abaarihii iyo aafaadkii baa badanaya. Taasina wax jira weeye oo ballanqaadkii Ilaahay addoommaha u ballanqaaday ayay waayayaan, oo ahaa inuu markaa arsaaqadda u biiriyo, u badiyo. Waxaa ka mida waxyaabaha raadka macaasidu ay leedahay maxqu barakati alcumr, cimriga barakadiisu inay ka baaba'do. Cimrigu, walaalayaal, maaha badnaanta. Anigu 60 baan jiray iyo 80 baan jiray iyo 100 baan jiray iyo abidkayba meel lagu jabaan jiqi la weynaayoon soo jiray iyo waxaa maaha, laakiin cimrigu waa barakada. Ka soo qaad qofkani 80 jir buu ahaa, maba cibaadaysaninba. Qofkanina waa 20 jiroo 5ta sane ee uu qaangaarhka ahaa wuxuu ka faa'iidaysanayay fadliga jamaca ee 27ka darajo ah. Wuxuu ka faa'iidaysanayey cibaadada la gudanayo ee ajrigeedu labanlaaban yahy. Wuxuu ka faa'iidaysanayay laylatulqadriga oo cimrigiisu qofka hore u kacayo. Waxaa laga yaabaa shantaas sannadood inuu dee dhaafo kaa 88 jirka ee isagoo cimri dheer ku faanaya. Idan markaa qadiyaddu ma aha badnaanta, laakiin waa barakada. Barakadana yaa bixiya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna muxuu ku bixiyaa? Inuu addoonku yahay addoon Ilaahay hoos taagan oo daaca leh oo rabbigiisa ka baqaya subxaana wa tacaala. Markaa qadiyadda barakada oo diinteennuna ay aad iyo aad u dhiirisay, waxaa lagu helaa oo lagu faa'iidaystaa oo laga qaataa daacada Ilaahay subxaana wa tacala, in Rabbi la adeecayo. Gaalada Ilahay uu ka warrama wuxu uhi: amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Waa dad iska noolnool laakiin dhintay oo geriyaysan. Waxaa laga helaa musiibada lagala kulmo waxaa ka mida shayga la yidhaahdo caasinimada xirmaanu daaca. Qofka wixii u noolaayoo ah inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala way ku adkaanayaan. Cibaadadii baa dhadhan u yeelan waayeysa, leanna waa mariid, wuu xanuunsanaya. Waxaynu ogsoonnahay qofku markuu buko, cunnadii macaanayd iyo sharaabkii macaanaa macna uma sameeyo, hurdadu macna uma samayso, ma gamayo, dawada ma qaadan karayo, waxoo dhan wuu diidaya, iga daaya buu leeyahy, gaajadaydaas iyo qadoodigaygaasaan ku noolaanaya. Waa mariid. Marka sidaasoo kale uu yahay qofka caasiga ahay oo cibaadada isagoo caajisa ayuu yaro dhaqdhaqaajinayaa, wadwadayaa, waxba uma faa'iidaynayso. Taasina markaa waxa keenay oo sabab u ah caasinimada uu Ilaahay caasiyey subxaana wa tacaala. Marka qofku Ilaahay caabudaya markuu yo Alle u soo jeedo, amarkii Ilaahay qaatay, xaaraantii iyo xumaantana daynaya, cibaadada dawq iyo dhadhan buu ku hayaa. Masaajidka tegiddiisuu xiisaynaya, inuu fadhiyaabuu xiisaynayaa, xabsi ma dareemayo, qur'aankaa u macaan, salaatuleylkaa u macaan, sadaqadaa u macaan, wanaagga oo uu faro, xumaantu ka dhidhiyo, waxaasoo dhan. Waxaa ka mida raadka macsiyada libaasu dull. Qofkii ama ummaddii waxa ku habsanaya dulli baa ku habsanaya caama, oo ummaddu miisaankii ay ku lahayd adduunyada ama dadka dhexdooda hoos buu dhacayaa, hoos buu dhacayaa, dulli baa ku imanaya. Ama dadka dhexdooda qofku muuqaalkii uu ku lahaa malahay wuu madoobaanayaa. Dadka qaarkood baa la yidhaha hebel wuu nuuraya, qofna waxaa la yidhaha hebel madoobaad buu qabaa, wuu sillan yahay, wuxuunbaa dushiisa saaran. Waxaa saaranay dadka wanaagsane arkayaane laga arkaya waxa weye waa raadka macsiyada. Ilaahay baa wuxu uhi: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Man qofna way noqotaa, ummadna way noqotaa. Qofku Ilaahay dulleeyo yaa karaamaynaya ee maamuusaya? Muslimiinta maanta waad arkaysaa caalamka aynu ku nool nahay, dadka inta faraha badan dulliga iyo dhibku uu haysto ee idaacadaha iyo tiifiyada iyo laga sheekaynaya, laga baac mushtaraynayo balaayooyinkooda, ama mid cadow ku sameeye ha haato ama mid dhexdooda ha ahaato, waa muslimiinta. Maxaa keenay? Markasta Ilaahay ka durkaan dulligaa ku badanaya, markasta Ilaahay u dhowaadaan subxaanahu wa tacaala cisigoodaa kor u kacaya. Marka waa arrin u baahan runtii qaranka muslimiinta iyo qoyska iyo qofkuba inay dib u eegaan waxaanina haysta xaguu ka yimi. Waxaa ka mida raadka macaasida inay bahaa'imta iyo xayawaanka iyo xooluhu nacdalaan. Xoolahaa iyo mayeedhadaa iyo ugaadhaas iyo way nacdalayaan qofka ama ummadda caasiga ee dunuubta iyo xaaraanta iyo xumaanta samaynaya, way nacdalayaan, li'annahu abaarta iyo cudurrada iyo dhibkoo dhammi macsiyada iyo dembiga dadkaa la joogay ka yimaadeen.
Ilaa iyagu mukallaf maaha, xilma saara xoolaha. Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalardu wamaa kaanuu mundariin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa cirkiiyo dhulku inay u ooyaan qofka wanaagsan, qofka caasigaana aanu helaynin arrintaasoo aanu la kulmaynin. Waxaa ka mida waxyaabaha raadka xun ee macsiyadiiyo dembigu dadka uu ku yeesho incidaamu alghayra, dadka in laga waayo waxaa loo yaqaana hinaasaha ama masayrka ama inuu qofku xumaanta diido. Xumaantiiba agtooda lagu walaaqayaa, qof waliba caadiba uto, waxba igama gelin, maxaa iga saaran, uu iska dhaafaya, maxaan ka doonayaa, maxaan u weydiinayaa. Qofka muslimkaahi laakiin iimaankiisu wuxuu siinayaa ma xamili karayo xumaanta bulshadiisa iyo ehelkiisa iyo ummaddiisa lagu samaynayo iyo diintiisa. Wuu ka dhiidhiyayaa, wuu ka dagaalamayaa. Wuxuu u nool yahay, wixii uu u noolaa oo mabdi'iisa in la taabtay buu ogyahay. Marka haddaad aragto dad khayrala oo aan hinaaso lahayn oo xumaantu caadi u tahay oo wanaaggu aanu macno u samaynaynin, waxaa ku dhacay raadkii macsiyada iyo musiibadaasaa ku habsatay. Waxaa ka mida, waynu soo koobkoobaynaa, mid waliba sharax buu u baahan yahay mawaadiicda aynu ka hadlayne. Raadka macsiyada waxaa ka mida zawaalu nicma wa nusuulu niqam. Nicmadii Ilaahay meesha ka baxaysa, balaayana way soo beddelaysa. Oo sideedaba nicmadu waa barwaaqo iyo badhaadho Ilaahay uu bixiyo. Waxa dabar u ah daacada la yidhaahdo shukriga. Markay addoommuhu Ilaahay u mahadnaqaan u ogaadaan deeqdaa inuu isagu siiyey, nicmadii way xidheen. Haddii ay Ilaahay ku caasiyaan nicmadiisa oo ay ku kibraan oo dadka ku dulmiyaan oo dal iyo dadba ay ku fasahaadiyaan awooddii Ilaahay uu siiyey, oo nicmada shukrigeedii ay la iman waayaan, waxaa dhacaya inuu Ilaahay ka qaadu weydaariye subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilahay baa wuxuu tilmaamayaa haddii mahadnaqu yimaado, tii horena way kuu joogaysaa nicmada, kororhsiimana Ilaahay wuu bixinayaa. Ilaahay xoog waxba lagagama qaado, Ilaahay laysuma xariifiyo, Ilaahay laguma kibra subxaana wa tacaala. Arrimaha addoommaha Ilaahay kala hortaga adhaxduu ka jabiyaa. Marka wax badan aanu naqaanay oo adduunka ku naqaanoo barwaaqo ahaa oon dad filcibaadi walbilaad, dal iyo dad kuga arki jirnay oo isbedelay, taasaa sabab u ah. Waxaa ka mid a dahaabulxayaa, qodobkii hore ka agdhowdahay, xishoodku inuu dadka ku yaraado. Raggiibuu xishoodku ku yaraanayaa, dumarkiibuu ku yaraanayaa, carruurtiibuu ku yaraanayaa, madaxdiibuu ku yaraanayaa. Madaxdiiba halkuu qofku xaaraanta ka faani lahaa ee uu dulmiga ka faani lahaa ee uu sharafta ka baadi dooni lahaa, dadka maxaad u qabatay, horumar maxaad samaysay, ummaddaada maxaad ku kordhisee lagu xusi karaa, wuxuu ku faanayaa intaasaan cunay, intaasaan qaatay, intaasaan ayaan meeleeyey, waxaasaan ka kororhsaday wixii ummadda. Dulmigiibuu ku faanayaa, dadku ka argoostuu ku xadgudbay buu ku faanayaa. Taasina waa raadka macaasida ayaa ay ka mid tahay ee ummadda iyo dadka iyo dowladda lagu arki karo. Waxaa ka mida adabcu cala alqalb, in dadka qalbigooda la daboolo. Meesha qofka bani aadamkii uu ka noolaya waa qalbiga, siduu Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida aayado aad u fara badanoo Qur-aanka ay ka warramayaan. Qalbiga qofku wuxuu ku nool yahay cibaadada iyo Qur'aanka iyo diinta iyo waxyiga ayuu ku nool yahay. Haddii taa qofka ay ku yaraadaan, qalbigiisu wuu xidhmaya. Kalaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Markaasaa wixii wanaagsani wuxuu la noqonayaa wax xun, wixii xumina wuxuu la noqonayaa wax casriya oo horumara oo ilbaxnimo ah oo wanaaga ayuu la noqonayaa. Sidaa daraaddeed baa maanta aad arkaysa adduunyadu waxaa loo tasfiiqinayaa, loo sacabatumaa qofba qofku xumaanta caan kaga yahay. Ninbaa wuxuu idhi shir baannu ka qayb gallayoo waa nin Soomaalida ka mida oo markaa ay isugu yimaadeen dadka sharci yaqaanada iyo looyarada iyo waxaa. Mid gaalada ka mida baa istaago u hadlo, wuxuu leeyahay: war caalamku maanta yaan lagu adkaynin arrimaha, xorriyad buu helay oo waxaa la marayaa casri la soo taabtay dabada bani aadamka. Dabada bani aadamka la soo taabtay intoo la socday, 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 ilbaxnimadii halkaasay gaadhay buu ninkaasi ku leeyahay. Macnaha wuxuu ku faanayaa qowmuluudkii iyo raggii wax ka daya, halkaasaa la marayaa buu leeyahay xorriyaddii iyo maanta sida qof waliba wuxuu xaq ugu leeyahay uu u samayn karayo. Walaalayaal, aad bay u badan yihin macaasidaasi. Maantana waxaynu ku arkaynaa dalkeenna, waxaynu ku arkaynaa dadkeenna, waxaynu ku arkaynaa deegaankeenna iyo meeshaynu ku noolnahay, waxaynu ku arkaynaa nafteenna. Ma inaynu taahnaa unbaa? Waxaa la yidhaahdaa albukaa'u adaatu man laa qudrata lahu. Oohinta iyo baroortu Waa waxa isticmaalo qofka awood waayey ayuunbaa iska baroorto, iska qayliya. Waynu taahaynaa, waynu barooranaynaa, waynu ooyaynaa, lakiin waxaa loo baahan yay isbeddel. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Sida Ilaahay Qur-aankiisa uu ku xusay, isbeddel Ilaahay ma siiya buu leeyahy ummadaha, isbeddel horumar oo wanaagsan oo raaxo ma siiya ilaa iyagu xumaanta iska beddelaan. Marka taynu isku baraarujinaynaa maanta waxa weeye waxyaabahaasoo raada oo dhibaato ah waxaynu ku shaybaadhaynaa nafteenna, dalkeenna, deegaankeenna, ummaddeenna, qoyskeenna aynu ka eegaynaa. Ma ka jiraan mise kama jiraan? Haddaynu nadiif ka nahay, falilaahi alxamd. Hadday laakiin waxaanay jiraan, waa cudur inahayee, caafimaadkiisiina waxa uu ku jiraa inaynu Ilaahay u toobadkeena, aynu u soo noqonno oo toobadda aynu badinno, toobaddii dhabta ahayd ee xaqiiqada ahayd ee nasuux ahayd ee waxiguu sheegay. Naftaydiiyo idinkaba taasaynu isku baraarujinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu anfaco waxaynu isu sheegayno. Allahuma ajcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana whab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin wansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslem, waaqim asalaa.